Ururka badqabka saxafiyiinta adduunka ee CPJ ayaa waxa uu cambaareeyey weerarkii lagu soo qaaday telefishinka MMTV, islamarkaana waxa uu ku baaqay in xabsiga laga sii daayo wariye Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, gudoomiyaha MMTV, oo la horgeeyey maxkamadda militariga, islamarkaana xidhan muddo 12 cisho ah xukun la-aan. Wakiilka CPJ ee dalalka saxaraha ka hooseeya ee Africa, Muthoki Mumo, ayaa yidhi: "Mas-uuliyiinta Somaliland waxay mar kale muujiyeen dulqaadkooda hooseeya ee ku saabsan doodaha siyaasadeed ee sida xortaa loo qabto. Maxamed Cabdi Sheekh waa in la sii daayaa shuruud la-aan. Mas-uuliyiinta Somaliland waa inay ka waantoobaan cunaqabataynta warbaahinta ay ku hayaan." Sidoo kale ururka CPJ waxa uu cambaareeyey tacdiyadii foosha xuma ee ciidanka Somaliland ay kula kaceen wariye Maxamed Andar, oo ahaa falfool xun, islamarkaana sharci darriyo awood sheegasho ahaa. Maxamed Andar iyo howlwadeenadii kale ee xorriyadooda helay weli ciidamadu waxay ka haystaan hantidoodii gaar ahaaneed ee laga qaaday markii la xidhay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0, oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.